الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا.
Falastiin waa dal Carbeed oo ka mid ah dalalka dhaca dhulka barakaysan ee Shaam, juqraafi ahaanna ku yaalla Koonfur Galbeed qaaradda Aasiya. Wuxuu dhulkan hooy iyo xarun u ahaa dowlado badan, islamarkaana waxa uu ugu fadhiyaa makaanad gaar ah, maadaama uu ku yaallo masjidka barakaysan ee Al Aqsa, oo ah halka loo dheelmiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Makaanka juqraafiya muhiimka ah ee uu dhaco dalka Falastiin ayaa ka dhigay dalkan isku xidhaha qaaradaha Aasiya iyo Afrika, dhanka badahana isku xidho Mediteraneanka iyo Badda Cas. Waqooyi bari waxaa ka xiga Filistiin dalka Suuriya, halka Lubnaanna uu kaga beegan yahay waqooyiga, iyadoo Urdunna uu dhaco bariga Filistiin, halka badda Mediteraneankana ku taallo galbeedka, iyadoo koonfurtana uu kaga beegan yahay dalka Masar, gaar ahaan jasiiradda Saynaa. Masaaxo ahaan wuxuu dalka Filistiin ku fadhiyaa 27,027 kilomitiro iskuweer ah. Dadka Filistiiniyiinta ah tiradoodana waxaa lagu qiyaasaa 13.7 milyan oo ruux, kuwaasoo ku kala firirsan daafaha caalamka iyo gudaha dhulka Filistiin ee ku jira gumaysiga Yuhuudda. Marka laga hadlayo xagga diimaha, 96.5% reer Falastiin waa dad muslimiin ah, waxaana jiro tiro yar oo nasaaro ah, kuwaasoo si nabad ah ku degganaan jiray dhulkan, dowladihii islaamkuna ay jizyo ka qaadi jireen. Markaa dib loo raaco, Filistiin waxay leedahay taariikh soo jireen ah oo la soo bilaabanaysa abuurista basharka iyo soo degitaankooda dhulka, waxayna Filistiin ahayd halkii ay ka soo bixi jireen ambiyada, iyadoo Masjidul Aqsa uu dhisay Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Markii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama la soo saaray isagoo aan u soo hijroon Madiina, ayuu Allaah u dheelmiyey magaalada barakaysan ee Alqudus, isagoo dhammaan rususha uu Allaah soo diray ku dushiyey oo imaam ugu noqday masjidka Al Aqsa ee ay xilligani Yahuuddu ku tumanayaan. Wixii ka dambeeyey markii ay xoogaysteen muslimiinta, waxay u xusul duubeen sidii loo xurayn lahaa guud ahaan dhulka Shaam, gaar ahaan Filistiin. Dadaaladii Cumar Alfaaruuq radiallaahu canhu ayaana ku soo dhammaaday xoraynta masjidka Al Aqsa iyo Filistiin, iyadoo furayaasha magaalada Alqudus uu nasaaradii degganayd gacantiisa kagala wareegay khaliifkii muslimiinta. Inkastoo cahdigii khilaafada raashidada ah la furtay Filistiin, haddana gaaladii dunida ku noolayd marnaba kama quusan sidii ay u gumaysan lahaayeen Filistiin. Mar welibana waxay isku dayayeen sidii ay muslimiinta uga saari lahaayeen dhulkan, iyadoo mararka qaar ay u suuro gashay arrintaasi. Xilliyadii ugu adkaa ee soo maray Filistiin waxaa ka mid ah markii ay saliibiyiintu la wareegeen dhulkan una xoog sheegteen muslimiintii xilligaasi kala tagsanaa, waxayna Alqudus caasimad u noqotay imaaro saliibi ah oo loogu magacdaray Imaaradii Baytulmaqdis. Hase ahaatee, muslimiinta oo aan marnaba laga waayin koox mu'minad ah oo halganka iyo jihaad ka darandoorisa ayaa ku guulaystay inay mar kale xoreeyaan Alqudus. Guushaanna wuxuu Allaah ku sharfay, magiciisana ku maamuusay Salaaxuddiin Al Ayuubi, oo wacad ku maray inaanu qoslin inta uu ka xoraynayo Al Aqsa. Sida ay sheegayaan riwaayaadka qaar ee ay taariikhdu wariso, xilligii ay dowladda Cuthmaaniyiintu maamulaysay caalamka islaamka, gaar ahaan wakhtigii taagdarrideeda, waxay reer galbeed ku qaateen qorshe Yuhuudda lagu dejinayo Filistiin, dal ay iyagu leeyihiinna looga dhigayo, maadaama xilligaasi ay ahaayeen barakacayaal si qaxooti ah ku jooga Yurub iyo daafaha caalamka. Waxaa Yahuuddaasi lagu dhiirigeliyey inay u soo qaxaan dhulka Filistiin, halkaasoo loo sheegay in dal looga dhigi doono. Hoggaamiyihii Cuthmaaniyiinta ugu magacawnaa Filistiin ayaana ahaa calooshiis u shaqaysta ku saf ah reer galbeedka, waana ninka markii dambe dumiyey khilaafadii Cuthmaaniyiinta oo dhisay dowladda cilmaaniga ah ee Turkiga, kaasoo lagu magacaabo Mustafa Kamaal Atatorik. Dowladda Ingiriiska ayaa kaalin weyn ka qaadatay sidii Yahuudda loo soo dejin lahaa dhulka Filistiin, waxaana markii ay soo bateen islamarkaana xoogaysteen la dhisay maleeshiyaad sahyuuniyiin ah oo taageero ka helaya reer galbeedka, kuwaasoo gumaad kula dhaqaaqay muslimiinta. Wuxuu shirqoolka iyo makrigu socdo, waxaa sannadkii 1948-dii lagu dhawaaqay In Filistiin laga dhisay dowlad Yuhuuddu leeyihiin oo caasimaddeedu tahay Alqudus. Ku dhowaad hal qarni ayuuna dhulkan gacanta ka maqan yahay, cadowga Yahuudda iyo Nasaaradana gumaadayaan muslimiinta. Dhulka Filistiin wuxuu mar weliba leeyahay: ma jiraa Cumar ama Salaaxuddiin sharafkayga dib u soo celiya, cadowga iyo heestana iga dulqaada? Inkastoo dagaallo badan ay wadaan dad fara ku tiris ah oo muslimiinta ka mid ah, haddana badi muslimiinta caalamka way ka hurdaan qadiyaddan oo taabanaysa iimaankooda iyo islaamnimadooda. Marka laga hadlayo xilligan, wuxuu dhulka Filistiin u kala qaybsan yahay ilaa saddex qaybood: Marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo intaa ka soo hartay oo Filistiiniyiinta sida tooska ah Yuhuuddu gumaysiga ugu haystaan tan iyo 1948-dii.
في الخلد نبنيها بطاعات ودين، كل ما في الكون فان غير رب العالمين. نبذل الطاعات في مرضى الإله ونستعين، كي ننال الفضل في جنات عدن الناعمين. الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة ولا نزال.